Dowladda Maraykanka ayaa taageero la yaab leh waxa ay siinaysaa ciidanka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ee ku sugan ah qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintaas oo si aada looga dareemay saameynteeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamadan boqolaal gaaraya, islamarkaana saldhig ku leh deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa waxa ay xilligani helayaan taageero caalamiya oo ay ka helayaan dhinaca Maraykanka. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaana waxa ay siinayaan qalab difaac oo ciidamadaasi ay ku howlgalaan. Waxaa lagu qiyaasay ciidankan inay tiradoodu xilligan ay kor usii dhaafaysa 500 oo askari, kuwaas oo wata gaadiidkooda dagaal iyo sidoo kale qalab ku filan. Waxa ayna qaarkood dagaalamayeen muddo ku dhow 10 sano iyaga oo ku sugnaa qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya kana soo goostay Al-Shabaab. Maraykanka ayaa taageeradiisan bilaabay kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay in ay xabsiga ka sii dayso Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo xilligan xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo, waxaana ciidamadan ay helayaan taageero dhinacyada kala duwan ee qalabka, saadka iyo sidoo kale agabyada dariisku uu ka mid yahay, iyaga oo xilligan xiriir dhow la yeeshay taliska ciidanka Maraykanka ee saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila ku sugan magaalada Xudur ayaa waxa ay sheegeen in xilliga hameenkii ah ay soo gaartay xog sheegaysa in diyaarado dagaal ay ka degeen deegaanka Abal ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo sahay ciidan u sida ciidanka Mukhtaar Robow. Ciidamadan ayaa waxa ay galeen dhowr dagaal oo Shabaab ay uga qabsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka. Sidoo kale waxa ay dhowaan sameeyeen dholotus adag oo ay ku muujinayaan in Mukhtaar Robow uunan xabsi ku jirin ee ciidankiisu ay daba joogaan, islamarkaana ay difaacayaan weli deegaanadiisi. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelan kartaa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo loo haysto asagu inuu qayb ka yahay arrimaha Mukhtaar Robow iyo sidoo kale shaxda loo dejiyay. Waxauna u arkaa in ciidankaasi ay yihiin kuwo halis gelinaya howlaha maamulkiisa, mar haddii xilligan ay helaan qalab ciidan oo ku filan, islamarkaana ay kula wareegi karaan xitaa magaalada Xudur iyo meelaha kale ee ka agdhow ee xilligaani ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamadan ayaana xilligaani waxay awood u leeyihiin inay kala jaraan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed inteeda kale.